Eeg ninkani eeg dhulka war inaan la jiro dhegeyso.
Marka hore oo dhulkan sheeganaya weeye oo qalbadu jaban tahay. Aniga ninkaa dhulkayga damcay ee ugaaskoogu war hadduu odhan lahaa war Gadabuursiyow horta ukaada waan kusoo dhigay hadalkay, waan kusoo dhigay hadalkay inaad
Hay horta ifahan ninkan eeg anagu horta la janow idin eeg ifahan horta ha eeg waxbaa kuu sheegaya ifahanaadan. Ninka Ciise dhulkaaga muu sheegan. Ciise Ugaas Mustafa ugaaska la iminka ugaaska waa Ciise, waxa lagu caleema saaray Saylac. Ciise oo dhan baa iskugu yimid, waad joogteen idinkaa goobjoog ahaa. Ciise marna muu odhan deegaankan annagaa le ka baxa, marna muu odhan. Ciise iminka buug buu rabay inuu kusoo bandhigo, buuggaana xaflad inuu ku qabsado oo hadhowna meesha iskaga taguu rabay. Ciise marna muu odhan deegaankanaan doonaya inaan la wareego, laakiin cidda dabkan shiday waa xukuumadda. Cidda idin waxaan bilowday waa xukuumadda. Idinku maydaa fahmina jambalka xukuumaddu tutaa qaadatano deegaankiini baa lagu socdaa baa laydin yidhi, waana laydin jeediyey. Marka inaad Ciise iskala heshiisaan oo tirahdaan war Ciisow, deegaankan waanu wada degnaa, waynu wada leenahay, inana dhankiina ka daaqa, beerihiina wa kuwa anana dhankan ka daaqana, laakiin xukuumaddaad eedda saarto oo xukuumaddan ku soo jeesataan, maxaa idiin diday? Intee dhallinyaraa ingaga maqan? Inteeba xukuumaddan maanta ingaga dhaawaco ku lago waayey, ku gacmo waayey, ku indho waayey? Maxaad xukuumaddan u daawanaysaan haddaad dhallinyarada Awdaltiin?
War inaad hadalka ma qadan adigu ninkaaga dhexbaad waa daadiinaysaa barnaamijka, waan kugu ixtiraamaya.
May Anigu eeg inta Ciise eryanayso xukuumad fashila dalkan haysataa, tan maxaad u arki laadihin? Dalkii Somaliland baabisay, idinkana isku dilaysaa.
Haa maya, aniyow meesha khilaafka ka dhacay waxa weeye horta iyagu xeerka marka hore Diridhab way kusoo dhigteen iyo meesha anagu taanu diidna waxa weeye 2023kii anigoo nagu sii dhex jirta tii ay lahaayeen dhulka ka guura 24 hours baan tii baa nagu sii dhex jirta, maalintaa waynu iska diidnay. 2025 bay haddanana dhex keeneen inay yidhaahdaan dhulkii aanu 19ka ugaas ku caleema saarnay, ugaaskooga iyo isaguba iyo dhammaantood Ciisaba afka Saylac bay ku wada hadlayeen. Annagu keliya waxaanu ka gubaynay inuu ugaaskoogu Saylac iman, in buuggaa xafladdaa meesha lagu qaban keliya annagu iyo in barasaafka gobolka sida la bedelo. Intiina way hirgashay, ama intii ama 100 ku dhintaan ama 50 ku dhaawacmato ama 60 ha lagu dilo. Hadafka loo socday wuxuu ahaa inuu ugaaska Ciise meesha iman, in barasaafka gobolka sida la bedelo, in xeerkaa meesha lagu qaban. Keliya inta loo socday intaas ayaa hadafkiina waa la gaaray. Nimankani damac dhuleed baa ku jira. 2023 bay shir jiri ku qabteen oo isugu yimaadeen. 2023 dhulka ka guura bayna nimankan annagoo tii hore sii hayna bay haddana buug iyo waxaan loo joogina dhulkeenan. Markaa Ciise waa damaaci weeyi, waa damaaci damaaci dhalay. Annaka weligeena nabad wallaahi bilaahi qof Ciise ah qof Samaroona lama heshiinayo, sababtoo qof quruna oo nasabyad xun inaad leesiiso maaha.
War de ninkan kama hadlaya magac caadi u qaatay ninkan magac caadi u qaatay.
Waar oo dhamaystaan u malaynayaa. Haa Oo dhamaystay bal mudii gala oo dhamaystaan u malaynayaa.
Ninka waa dhalinyar weeyaan.
Haa eeg, Gadabiirsiga dhibaatada haysata waa ankar. Dhibaato aan ankar ahayn maba laba, dhibaato aan aniga ahayn Gadabiirsigu maba laba. Mixnad iyo qorsagaaran ku haystaa reerkan, dhib aanan aniga ahayn ma leh. Iminka hadda uu soo koray oo wuxuu yidhi aan sawir ha ila gelin, anuu sawir ila galay iminka mid kur ah iyuu ila galay. Kaaga darantee taariikh hadduu sheegan lahaa way fiicnaan lahayd. Anuu falanqaynayay Ankaroo sidaasaa tidhi, Ankaroo galbeed baad ka soo jeedaa, Ankaroo xaggaasaad ka baxday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kii saddexaad, waa kii saddexaad. Reerka cuqubaa ku dhacday, reerkan cuqubaa ku dhacday. Iminka qabiilkii Ciise ma ankar buu noqday? War taariikhdiinni ma ankar bay noqotay? Taariikhdii sheega lagu lahaa ma ankar bay noqotay? Wixii laga hadlayey maxaad uga carartay? Uu caytamay. Carruur baa tahay, GB baa tahay, waxba ma fahansanid. Kii kaa weynaa adal iyo halkan ooyaya oo caytamay oo ka cararay. Carruur yar baa tahay, nanacnabaad baa afka kugu jira. Laakiin waxaan kaaga jawaabayaa hal su'aal oo aan hadalkaaga ka dhex fahmay oo ahayd teendhadii shirka lagu qabanayay nabadaynta ahaa. Waa sida idinka laydiin sheegay, shirka nabadaynta sida idinka laydiin sheegay wey. Taasaan ka jawaabay, taasaan ka fahmay. Gadabiirsiyo soo dhowaada. Wuxuu shir nabadayn ma ahayn, meher aroos buu ahaa. Booramaa laydinka soo galbiyey, ciidamada RRU-da idin soo galbiyey, hareeraha laydinka socday, waa laydin khiyaanay. Meher baa laydin waday in laydin meheriyo, weliba kitaab in laydinku meheriyo, dhaar in laydinku meheriyo iyaa laydin waday.
Ayaa laydinku meherinaya mataqaanaa?
Agro halka, agro halka ka soo noqo, ka soo noqo.
Aba sug, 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 sug. Macaye.
Ha fogaan, ha fogaan, ha fogaan.
Macaye, waan uga jawaabaya. Macay tamaya, yar suga.
Cayda ka reeb.
Yar suga.
Caytimo way joogaa, qof jawaabaya qofkana
Caytamo. War maya, macay tamaya, bal yar sug. Arbal muudka naga gal, muudka naga gal. Ha hiidku inuu gaadhin. Wuxuu ahaa meher Gadabiirsi. Waxaa loo meherinaya odaga Cali Gabax la yidhaha, adeerkaya. Waa aniga adeerkay, landheera landheera dhalay oo cawla oo Cabdiraxmaan Ceeleeye ah oo ceeleeyo lafta geela badha ah yaa laydinku meherinayay. Oo wallaahi oo bilaahi markhaati baanu ka hayn, waan daawanay.
Haya, halkaa ka soo noqo inaad
Kitaab baa lagu
waa la meheriyey, ka soo noqo inaad waa ceebe.
Arbal sugde.
Adiga laftaada dood way kaa dhabqaysa marka halkaa gaadho.
Sug, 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 maya, intaas
Ciise Gadabuursi ma dhaantaane, waa maxaa khaldan?
Hadal waxaad ku dejisay waxaasoo kale ah, soo maaha?
Waa khalad inaadeer, waa khalad.
Haye, ninkan caytamaya caydiisa inaad dhegeysato maxaa markaa?
Qofka nicliiciya weyn.
Ma dhaantaan. Waa caytamaysaa labadoodaba.
Midka kale maya, isaga caytamo intii baan uga yara jawaabayey, liidkaa yara gaarsiinaya. Aniga waa qoslaya weliba. Waxa weeye, hor soo dhowaada Gadabiirsiyo. Reerkan Ciisaha qalbadaa taagan, qalbadoodu waa xadiid, niman indha gudguduudan oo ilka qorqoran wey. Waa taqaanaan, waa taqaanaan, waa kuwii kugula dagaalamaya degmada Baki.
Wari, laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, Ciise caawa waa faan maya, Ciise waa faanaya, deegaankaanu degnaa, Samaroon baanu ka adagnahay.
Aba sug.
Anigu waxaan aaminsanahay ninka deegaanka uu degaa, deegaankaa Somaliland ninka degaa waa ninka kula xildhibaan. Xildhibaanadii la Saylac waa lagaga badan yahay. Baarlamaankii Somaliland hal xildhibaan kuma lihid.
Yaa ku yidhi Saylac waa lagaaga badan yahay? Saylac anaaba xildhibaan ka wadaye.
Yaa ninka hogaaminaya waa Ninka haysta mina Gadabuursayn.
Golaha deegaanka degmada Saylac. Xaguu ka yahay? Waa Ciise.
Gebigaba Ciise haystaa.
Maya.
Waar anaa kule.
Maya, ninka maayirka waa ayo?
Dhegeyso, Maxamed Axmedow.
Maayirka Saylac, maayirka Saylac waa ayo?
Waa nin Ciise oo landheero reer kuula.
Gadabuursi.
Waxaa ka sheekaysaa. Wax ka sheekeynaysaa, wax ka sheekeynaysaa.
Okay.
War Gobolka Selel waa 38 tuulo.
Wey.
Dhegeyso waryaa, meema qalsaa?
Toddoba xildhibaan baa ayaan ku ogaa anigu berigiyo toddobadiina ku
Gobolka Selel. Arbal muudka igal, muudka igal.
Gobolka Salal waa afar degmo Makhnuud iyo 30 tuulo kulaas.
Muudka igal.
Saylac ma 30 tuulo hoos tagtaa?
Arbal muudka naga gala balnimayo. Gobolka Selel, degmada Saylac 38 tuulaha hoos timaado. 38-ka tuulo dhammaantoodba Ciisa maamulo. Adaa ka sheekaynaysaa Saylac. Saylac badda annagaa haysano, ciidamada booliska annagaa haysana, maayarka annagaa haysana, kastamka annagaa haysana, xildhibaanadu waa annaga.
Waaye haddaad awooddaa leedahay maxaad baarlamaanka Somaliland maxaad hal xildhibaan uga soo saari weyday?
Dhegeyso arbal, muudkayga yara gal.
Maya, haddaad awooddaa leedahay baarlamaanka Somaliland maad xildhibaan wala soo bixi weyday?
Hay, muud waa kaaga jawaabaya de, bal muudka yara gal.
Way iga jawaab waay.
Maya, ha dhamaysatay ha wado.
Ha, maya, wixii su'aala waa caadi, waa wax la ogolaya, waa laga jawaabi karaa. Waxa weeye xukuumadda Somaliland ee waktigii Siilaanyo iyo Ciisuhu waxay isku qabteen lix goob doorasho oo la xayiray. Lix goob doorasho oo la xayiray bay isku qabteen oo ay isku casileen.
Waa lixdaa Sacad Muuse lahaay, adigu maad lahayne oo deegaan Sacad Muuse haaye.
Arrinta xildhibaanadu sug. Sug, arbal sug.
Gadabuursina ma lahayn, Ciisena ma lahayn.
Waa kaade.
Hadal ku daa, hadal ku daa, ha dhamaystir.
Haye, waaye, dee hadalkii baad inii daynaynin. Lix goob doorasho iyaa la isku qabtay oo ay isku casileen xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo maxaa la yidhahdaa iyo wixii xukuumadda ku jiroo dhanba ay iscasileen waqtigaas. Arrinta xildhibaanadu taasay salka ku haysaa inuu Ciise doorashada xildhibaannimo geli waayo. Waxa uu ka doorbiday inuu yidhaahdo lixda goob doorasho naga xayiran, sideenu doorasho u gallaa? Yes, waanu ku saxsannahay inaanu nidhaahno war dee annagoo lix goob doorashay naga xayiran tahay, seen annagu u gallaa? Ma micnaha waxay ka dhigan tahay xildhibaanadii kuu soo bixi lahaa baa la kala dhimaya. Eeg, Ciise waktigaa uu iscasilayey imse xildhibaan buu ku lahaa gobolka? Toddoba xildhibaan buu kula iyo dhegeyso, ha, toddoba xildhibaan iyuu ku lahaa. Maayarka degmada Lughaye iyo Kasaylacna isagaa lahaa waktiguu iscasilayey. Marka arrintani waxay salka ku haysaa waa arrin siyaasadeed oo maxaa la yidhahdaa Ciisuuna fahansan yahay middan maayarada maxaa la xildhibaanadan soo saarannahay, soo saaran laanahay, waxay ku xidhan tahay waa arrin siyaasadeed oo ma codaynaba oo xildhibaan uma codayno. Anaa kule xildhibaanka uma codayno ilaa inta lixdaa goob doorasho la furayo doorashadeeda. No, Ciise shan xildhibaan buu kaga tegay maalinkii uu iscasilayey, shan xildhibaan.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamankaanu lahayn, wuu iscasilay. Wasiiraanu ku lahayn, wasiirra ku-xigeen baanu ku lahayn, waanu iscasilay. Marka arrintaasi waxay ay salka ku haysaa waa arrin siyaasadeed ee ma aha arrin deegaan. Deegaan haddaad u soo noqoto ama arrimaha deegaanka iyo matalaadda deegaanka, yes, of course, annaga haysana wixii deegaan annaga xor noo tahay. Wixii arrimaha maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada halka sare tegaya ama baarlaman tegayo, maxaa la yidhahdaa, Somalilandta inagu matalaya, taas annagaa joojinay waanan hakinay. Oo midda imika hadda wiilkeeru sheegayuu lahaa 2023-kii iyo Ciise Saylac, maxaa la yidhahdaa, jiri shir ku qabtay, maxay salka ku haysay? Cabashadaasi waxay salka ku haysay in la furo goob doorashooyinkaas, lixdaa goob doorasho. Marka lama odhan karo oo sabab loogama dhigi karo Ciiso maxaad xildhibaano ula soo bixi weyday, annagoona doorashadii xildhibaanadaba aanan u dareeraynin, lama odhan karo oo weli wax tirsanayno oo lixdeedii goob doorashona ay xidhan tahay, lama odhan karo. Marka arrintaa iyada waa arrin siyaasadeed. Arrintaas siyaasaddana waxaan kaga jawaabayaa un waar lixdaa goob doorasho xildhibaanadani ku xidhan yihiin. Maalinta lixdaa la furo, Ciise 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo baxo, saddex mooye 10-ka kaleba isagaa la soo baxaya. Awooddeedii buu leeyahay, dhaqaalaheedii buu leeyahay, deegaankeedii buu leeyahay, isagaana haysta. Cid ka qaadi karto Ilaahay abuurayna ma jirto. Waxaana sababta iska lahaa ninka la yidhaahdo Daahir Rayaale. Waa kii ka jawaabay ninkii Cabdillahi xaggan ka degaya, Geedi ugu qornayd. Waa kii ka jawaabay. Daahir Rayaale ugu talagalay inuu kala jaro gobolkan Awdal oo si Gadabiirsiga uu ugu raadiyo bad iyo dhul. Arrintaa taasay maxaa la yidhahdaa salka ku haysaa. Population ahaan Gadabiirsi iyo Ciise dee, inta yara Boora ma joogto baa taqaanaan baan u malaynaya. Inta yara Boora ma joogto waxa ka badan inta Xariira joogto. Anaa kule Ciise Xariira jooga ayaa ka badan Gadabiirsiga Boora ma jooga. Waanu ka tiro badannahay, waanu ka population badannahay. Shalayna Ingiriisku waktiguu joogay waanu ka population badnayn oo caddaymo iyo waraaqado iyo maxaa la yidhahdaayey taariikh baa ka taalla. Tan hadda la joogana waanu kaga awood badannahay, waana kaga population badannahay. Ninka population badan waa ninka dagaal u badheedha. Ka populationka badan waa ninka dagaal u badheedha. Dagaal baanu u badheedhnaa adeer waktigii Somaliland la xoreynayay. Ka aan population lahayn waa ka dhuumanayay waktigaas ee lahaa yaanan cid lagaa dilin, yaanan cid lagaa dilin. Ma waxaan maqlayay maayarkii Saylac ee kan iminka hadda ka horreeyey, waxa uu ahaa warya maayarkii ugu dambeeyey Ciise ee maxaa la yidhahdaa dowladdii Soomaaliya wuxuu ahaa Daahir Xirsi Cali, yarkii 18-ka Mey Saylac welwelaha ku goynayay ee heesaha ka qaadayay ee Ciise Xabiibi loo yaqaano fanaanka, aabbihii buu ahaa. Allah u naxariiste, aabbihii buu ahaa maayarkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya, isagaa ka ahaa maayar. Ciise Xabiibigana taqaanaana fanaanka, aabbihii Daahir Xirsi Cali buu ahaa maayarkii ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey inta dowladda Somaliland ay dhisan tahayna mid xildhibaan maxaa la yidhaha maayara kaagama soo bixin ama maxaa la yidhahdaa kuma iman degmada Saylac, midh kuma imaanin. Hal mar oo waxaa jirta 2012-kii uu qalalaasa ka dhacay oo uu maxaa la yidhahdaa si kumeelgaada loo keenay xildhibaan.
Kii ku horreeyay Sacad Daahir Ciga markaa maciisu waa waaye kan kii ku horreeyay Sacad Daahir Ciga 2020.
Aniga kuu soo wado. Kumeelgaadh buu ahaa, kumeelgaadh buu ahaa, ma ahayn maayar loo keenay maxaa la yidhaahdaa doorasho ama doorasho ku yimid. Doorashadu ku yimid dad baaba ku dhintay 2012-kii oo xukuumadda iyo waxay saye Ciise meel kumeelgaadh baa loo keenay, maadaama xukuumadda waktigaasi Ciisuhu diidanaa uu ku gariibsanaa xukuumaddii Siilaanyo, maadaama lagu gariibsanaa iyay ahayd.
Soo dhig waaye Meesha ku rafan hadalka soo dhig, anna waan hadalna waan hadalka soo ma hadalka soo dhig waaye.
Mudka naga gal. Mudka naga yara galday.
Hadalka soo dhig qofkaaga ma hadalka maanta lin baad hadlaysaa.
Saacad buu haysanaya.
La jiro mudgal uu soo dhigi doonaa, soo dhiga mudgal.
Niyow dee wixiiba waa la qasay, carruur yaa meesha iska soo kortay. Dee ta kalena waxaa caydamayeen. Waxaad kor isku geynaysaa Gedabiirsi iyo Samatar oo dhan, Gedabiirsi iyo Samatar, Samatar baa igu matalayay wixii halkaa ka dambeeya haddeed.
Hadalka hala qaadanaya ninkaa qolka marka kale dadka kale loo qaybinaya.
Way faahiyeen faahiyeen sii doonaa. La jiro inaadan ninkaa weyn baa soo galay, faahiyeen sii doonaa.
Aan yara sharaxno Systemka Somaliland.
Baxsanaya, uu baxsaday.